Ilaahu Xasan anaa waxba weydiisa. Ninkii Bashiir Goobba ahaa oo darajada ugu waaweyn Soomaaliya ka gaaray, oo waxaan arkay wasiirkii haweenka laga dhigay. Odaga ma haweenuu noqonaya asagana? Wareedheh, haweenka barbal iigu geeya odaga Bashiir Goobba, taleefankiisana iisoo raadi. War qoladiina halka ku jirta hawlaha haweenkaan kala hadlayahay. Haweenkii Yurub joogay ilmihii baa laga gurtoo dhibba haysto yaa, iyo kuwii dalka joogaba dhalmadii dhibaa ka haystee. Bal odaga iigu waca. Ilaahay intuu darajo dad badiyey buu oday maskiin inta soo waday sumcadduu dadka ka gubaya. Buu wuxuu yidhi, waryaa, wasiirka haweenka noqo. Bal adikaan idiin dhiibaya, nin ragoo boqolow asee loo yidhahdo wasiirka haweenka noqo? Weligiin ma aragteen adinku nidaam xumadaas? Haye, muxuu sheegayaa marka beri markuu khudbadaynaya? Muxuu leeyahay? Anoo haweenka ka mid ah miyuu leeyahay? Marka Xasan cid sumcad uu u ogolyaha lama arko. Odagase mid baan kula talinayaa. Midkii shabaabka ahaayo waddanka wuxuu usoo qabtay aan la arag, odagii shabaabka ahbaa wasiirka cuqaafta iyo arrimaha diinta laga dhigay, oo dhowr boqol oo dada gacantiisa ay ku maqan yihiin. Rabow midka gaashaandhigga jooga intaasoo daduu asaguna qabaa. Asagoo waxaa la keenay cimaamad dhalana inta halkaa u saaranta, laba galoodoo dheerdheer ama doofaar faranfar fagahaya fag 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 ka siinaya leh baa la keenay. Cimaamad dhalana halkaa u saaranta, wasiirka gaashanka dhig gaashaan dhiggaa laga dhigay. Ninkii ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre shaqaynaya, hadduu tababaro ahaa iyo hadduu ciidan darajadiisa uu gaarana, saakaa weenkii uu ka dhigay. Kuwii ayda ku jirna wasiiro fiican oo siiyey. War haddaba mid baan kuu sheegaya. Aaway odaga adeerkay Bashiir Goobaa? Iigu yeera, war iigu geeya ilma adeerayaalo. Aawa kuwii iigu jiro? U sheergareeya, u geeya. Farxiya marwadaa khaliifadii baa kuu yeeraysa dhah. Odaga mid baan u sheegayaa marka: wasiirnimadan inta iska dhigtid, haddii gabaraad dhasha aad joogtidna gabadhaan ii geedhe, haddii xaaskaagu uu joogo xaaskaagu inay xildhibaanataan maqle iyada ii geedhe. Adeer, atoonaniba waxaan isagala bax. Kuma qumanid, kuma saxsanid, waa liidma meesha ugu dambaysay way. Wallaahi oo bilaahi saan uga xumaaday, Ilaahay bay markhaati uga tahay. Waa liidma, waa bahdil aad u jeedid. Oday qiimo annaga agtayada kule inuu saaka wasiir uu u magacaabay, ii sheeg, hay'adii haweenka, dhalmada iyo candhada laysku toltolaayay, baashooda la tolaayay, in saaka looga yaabay. Waa waxaa idhi odag ma candhadii gabdhaha tariiqanti wax ka tolaya? Adeer, waxaad tidhaahdaa ii geedheh, ceeb yuusan kuu dilin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa bahdil meeshii ugu dambaysay. Cad quureedna weligaa adeer lama qaato. Si kasta oo aad tahay adeer, nin Soomaali adigoo ah oo sumcad Soomaaliyeed wada oo calanka iyo ciidda dadka u halgamaa, oo aniga iyo adigu dad wada dhasay aannahay, taqwadana aan u simanahay, adeer, si la toltolaya ma qaadan kartid. Adeer, or isaga tago, gabadhaadi keen. Xasan sharaftuu dadka ka dilaa. Wallaahi anaa daacad kuula hadlayo, oo bilaahi anaa daacad kuula hadlayo, gabadhaadii ah. Xasan hadduu dan intaa in leeg uu kaa leeyahana, adeer, wallaahi buuse kuu dhiibeen. Kaale silkan maxaadka ku tol kuma uusan dhiibeen. Waa bahdil. May. Ordoo iga tag, ordoo iga tag, yaana ku garaacin. Ordo iga tag. Yaa warsiirkan kaale maxaadkan ku tol. Haye, annagoo haweena naasiya caanaha ka dhammaada wax meesha laga war adikaan idiin dhiba wax meelaha la geeyaa. Odaga darajadiisii dhamay Xasan intaa in la egaad qof ou sumcad u raba ma jirto. Qof walba wuxuu rabaa, mid walba wuxuu rabaa markuu sii tagayo inuu sumcadda kasii halleeyo, inuu hoogayo ba'ay uu kusii tallaaluu rabaa. Adeer, isaga tag. Baal ma toli karo dhanaago 10 dhalay baalkood ma toli karo. Ord isaga tag adeer. Haddii kale gabadha aad qabtid keen. Haddaad gabar dhashayna taa dhashay keen. Haddaad midaad adeer u tahay ay joogto midaas keen. Ayadaa toliinka iyo garanaysa iyo sida wax loo kala toliyo, baalkaa loo kala farsameeye. Laakiin adigoo nin rag ah, adeer, kuguma habboona. Wallaahi kuguma habboona adeer. Waa lafad, waa sumcad xumo bartii ugu hooseysay. Xataa taariikhda adduunka in la yidhaahdo oo odaygii ugu garaadaa Waxaa laga dhigay haweenka candha fiiriyaa laga dhigay. Miyaarta adeer inaa hadda kadib haweenku ma dhihi karna adeer candha fiiri, wasiirka candha fiirintaan ku leenahay. Isaga tag adeer, risiqaad cuntid midaad Ilaahay weydiisatid, Ilaahay intaa ku gaarsiiyaba xoolo kuma USA waayine. Adeer macaana, isaga tag. Waxaan waa sharaf ka dhace, isaga tag adeer. Meeshay nimankii shala Shabaabka ay wasiirada qaaliga ay ka haystaan adeer, adna candhatolid, candhatol, wasiirka candhatolidda miyaan ku dhahay adeer? Kuma dhihi karo, kuma quuro adeer, adeerkay baa tahay. War Ilaahay abuuristiisa fara badana. Xasan waa najis, waa najis, inankiis waa daalim. Xasan gabar, laba gabdhood oo waxaa la yidhi mid uu dhalay iyo mid adeeru u yahay, yaa Shahaan miyay ahayd iyo midii kale magac baasa iyaduna lahayd. Labadaas naagood waxaa albaabka faa ur fadhiya. Naag allaaliya naagtay ka dareemaan laba kaboodoo qabacla xataa inay sidataan ama ay ka labis qurxoon tahay, indhaha iyo murmurkooday goynayaan jaf. Nimanka sidoo kale waa ilmihiisii. Haye, waa gabadhu, laba naagood baa madaxtooyada ihi dadkii ka siiyey. Haye, waxaa lagu leeyahay heblaayo ku aragtay. Nimankii waaweynaa waa baqayaan, waa la garaacaya. War waxaan maxay ahayn aqsunaasiinta haykalka dowladeed aan garanayn? Najaasta, najaasta oo naagaha dhilooyinka ah uu meesha keensaday. Laba gabdhood, miduu adeer u yahay iyo miduu dhalay asaga. Waxaa lagu leeyahay dadku markay madaxtooyada soo gelayaan, iskaanka ugu horeeya meesha laga soo gelayo agteeda meel oo barxadda meesha oo beeraha leh ay labadood waxaa la kuraas dhigtay. Nama hebel baa soo socday, yo hebelaa soo socda, ha uu soo jiraa, adooguu u socdaa, waa laga celaahay u kaada. Ninkiioo taaganaa lee dharbaxyahoo bariiska odaga naagahan qodbasirada uu ku qaba habeenka telefoon inta u diro wuxuu leeyahay kaalahay caawa stress ay. Xasan ciyaaro suuq dayuus ah, anigu siraxaaga anaa keenaya, stressaa igu furan, stressaa igu furan, kaala madaxaad ii riixriixe. Asuu meel geynaya baabuurkiima loo dir yoy ma timid, waa soo socda, waa soo socda ale. Laba naagood oo wallaahi xildhibaana uu qudbasiro ku qabaa, mid habeena u yeerta. Hay, intaasoo aan rabnaa, kaasoo aan rabnaa, waa laguu sameeyaa, waa laguu sameeyaa. Maxaa iga galay baalkayga intuu ii goynaya? Dee waan goosanaya ay kuleeyihiin. Yaa gabdhaha waxaa layahay taas iyo taasi ma taaba kartaa, anigay habeenkii madaxa ii dejiyaan. Waa oday weyn oo ciyaala suuqa aqosunaas. War ceebahaaga banaankaan keenhaya. Odaga diyuuska weligay iyo Allahay ma arag odag. Waxaan yaa la taliya? Odaga Jabuuti joogaa la taliyaa layiri, oo reer Jabuuti oo dhan isbitaalka inta loo fariisto dhalmadii laga wada joojiyey. Ya shaydaankay caabudayaana u diidaa layiri, saa layiri ha laga joojiyey. Odaga ibliiska inuusan tagayn madan arag, laakiin insha Allah waa tegay Ilaahay idankiis. Qaar ha la hadlintay, waar cagaf cagafka geli, cagaf cagafka dee geli. Ma kala jecla mudul gubtaali, mudul gubta kama naxo. Waa odaga Jabuuti joogo, najiska najku dhalo, labada naasood iyo caloosha baaldiyaal, laba calool baa la taliya. Waarya, war caawa miyaa kugu kacsanta? Waa igu kacsanta. Waar dee u yeero kuwaagii. Odagaan laba calooli habar katiiba uu qabaa moogta. Kan wuxuu le yaaya madaxaan degsa, madaxaan degsa, bala kugu dhacday, bala kugu dhacday dowlad heeryadeeda xuma. Markaasay weliba waxaa kaaga dara cagajuglaynta, waa kuu cagajuglaynaya. Waxaan waysan is ogeyn. Waa la xirahayaa, waa la xirahayaa, hadday yimaadaan waa la xirahayaa, dad yaro baa loo dira. Waa reer baadiyaal, lowga dadka lagu xiro xataa ma yaqaanaan. Ya caawa ra-iisul wasaaraha waddankan oo aan wax uga codaya bannaankaas haddaan istaagoon dhaliishiisa aan u sheegay, cid i xiraysa male. Idaacadaa ii imanaya, waa lay waraysanaya, asag waxba ima dhihi karo, codkeeda waa u madax bannaan. Macno la isku xidhay xataa ma yaqaano. Markaas wuxuu ku leeyahay xataa Yurub taga, safaaradahooda la taga, orda safaaradaha iyaga taga, injaastay wada dhagaha cunay maafiyada mooryaanta, ordo taga. La xirahayaa finjeeradii guryihii mukayfka lahaayaan ka deganaa weyne. Dadka social media ku jira, niman iyo naagaba waa dad xun. Niman iyo naagasaan u nahay kuwaalatiya Ilaah ina siiya. Qadad qaran baa nagu maaxanayso oo naga soo maaxanayso.
Meeqo goora halkan kaliib la iigu soo turo ayagoo dhaaranaya, Etoobiyaad duulisa, Etoobiyaad wadaa. Yes, Etoobiya anaa la jiraa Bay Axmed. Meeqa waa lagu xiracay Camar daati. War xiridkiina mogi orda naga tag, najaasiyey ciridkooda dameerkaanu cara Ilaahay midba midka kale waa ka foolxun yahay. Wallaahi haddaad aragtaan, wallaahi baydnaan kooba baarlamaanka dhan ee Soomaaliyeed oo lagu sheegaya Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, haddaad aragtaan dadka ku jirta inaadna koobka biyaha xataa idna siisanayn. Oo waxaan soo arko aqoonsanaasiinta ah. Markaasay waxay ku leeyihiin nidaam xumo, go-aan ma gaari karaan. Hal odaya ayaga dhan ka wada cabaadsiiya, cadaasay ku hayaan, ha iga xirin, ha iga xirin. War ordoo naga tag maa dhahaan intay isugu tagaan. War saaki caag tuuryaa inta caagag biyaa ka dhaansadaan wejiga maa ugada rakibaan oo cayriyaan. Waagii Imbigaatiba saasuu ahaay. Ya habartii gobsanayd iyo caashikoos ahayd. Haddii siyaasiyiin ay joogayaan, Ibi in adeerkay Ibi halkaa baa ka salaamayaay baa joogila iyo Xuseen Carab Ciise. Xuseen Carab Ciise oo in adeer adna waa ku salaamay. Nimankii ilaa Jabuuti, ilaa Ceeldhooreed, ilaa Imbigaati soo fadhiyey baa farfadhiyi lahaa. Meeshaan waa tegaysaana wajaxumaa la teginina. Allah, naagaan baarlamaankaas ilaa uu hadday joogto naagaan la dhin hoo baastada, hoo bariiska, biskeetiga ku cun, isbarmutada dalaq ilaa hadday joogto calooshii ka soo dhacdaa kulligood markii loo war batarigii baa dhammaanay. Caawa habeenkay, caawa habeenkay ooyi jireen habraha. Caawa waa habeenkay habruhu ooyi jireen, ooyin bay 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 ka siin jireen ya. Habruhu waa habeenkay ooyi jireen caawa, babi babi, war yaa nagu soo diray, yaa nagu soo diray, yaa nagu soo diray. Weligay anigu cidi ima dirin. Weligay qof bilow aadana hadal ulee dad maba ku aadinba. Wallaahi intaas social media aan ka maqanay, dantayda iyo shaqadayda iyo aniga aan ku maqanahana waa fiiriya, saa un baan u fiiriya. Marka la bulaamayo sidii ari bahal ada lagu jiro, saa un baan u eega. Naa maanta maxay ku sheekaynayaan? Foolxumo carrawda xarunta ibliiska kuwii fadhiya maxay ku sheekaynayaan? Saa un baan u daawadaa habarta baqiiq leh. Ilaahay baan idinka magan galay ishiidnana. Wallaahi kuwaas haddaan la jooga xataa labiskaan ka sixi lahaa. Duruucda halkaan rasaysana inta maalin walba mid u geliya, waxaan dhilaa naayaada orta ku candhafaqleeya. Cabaayad madoobay wada wataan, labiska dhanba xataa eberay ka wada yihiin. Waxaa layidhi ku wixii aragtidooda ku deeqdaa untooduna ku deeqdaa. Aragtidaada qofka markay ku deeqdo, qofka korkiisaa la fiiriyaa. Habar un dhawaaqayso oo meelay ka socotay baa ku jirta iyo oday leh kaalaya kaalaya soo aruura u sheega diranjaarkaa idiin buuxa, shaqaa laydinka qabanaya. Shaqada layga qabanaya waxay tahay marka calankaan u shaqeeya ciidda Soomaaliyeed lacag kuma qaato. Wallaahi meeshaan aan ka hadlaya xataa kuma iyo taana kuma qaato. Ciridkaygaas, ilkaygaas waa ka xaaraan, waa ka xaaraanaan ku irshilin aan halkaa ka cunay. Mama cunaba anugu, mana doonto. Haddase waxaan rabaa masaakiinta inaan bal inta waxeeyo, inaan masaakiinta Ilaahayba aan siiyo. Maxaa idi iri? Xasan, hubkii Cabud Waaqa yimid waa lagaaga fadhiyaa meeshaad ka keentay. Maxkamad baa lagugu saaraya haddaa dadka moodajaa in loo jeedinaya xaaraan inaan tan laga leexanaynin. War nin maskiin ah iyo 20 wiilu adeer u yahay, midka xiiranoo ayaantaan soo baxoo yiri aniga Siciidaniyaan dooranayay, moogale ima xukuma. Muxuu yiri? Muxuu yiri ninkii uu sheega? Cilmooga miyuu ah? Maya, Cilmooga maya, muxuu ahaa ninkii maskiinkaa dhakada hoolaayoo lahaa Siciidani baan doortay? 20 wiiluu adeer u yahay iyo in adeerkiisaa xiran oo madaxa saa dambas dalq loogu siiyey. Odagii kale waa ka waa lala soo ordo. Waxaa la waryaa adiga baalkan wasiirka candhada qaado, wasiirka candhada, ha, wasiirka candhada qaado. Naasaha iyagu mar dhow miisaansa. Adeerow raalli ohow, wallaahi kuuma wadina, raalli ohow adeerow, laakiin waa wasaaradda magaceeda ya candhada ilaa alla baaye. Xasano iimaanka alla kaa qaad, Xasano iimaanka alla kaa qaad. Ilaa aan ku baryay dadka sharaftii u ka qaada, Kala sarrayntu dembi bay inagu tahay, Ilaahay xaggiisa xataa dembi bay inoogu tahay. Bal Ilaah baan idinku dhaarsaye, haddii mid maskiina iyo 20 wiil ay xiran yihiin oo caaw waxay ku xiran yihiin aan la arag, inta madaxa dambes loo geliya, waryaa shuute shuuta waa ina adeerkiis. Weli nin u hadlaya ma aragteen? Baarlamaanka intaa iska daba walaacsanay, war ninkaani muxuu ku xiraya 24 sac gudahooda naloo keeno ma dhihi karaan. Laakiin maxaana leeyahay? Mari kalaa nala ku abaabinaya. Ah, Cabdisamad Macalin Maxamuudow, waa ka xuntahay. Xasan Sheekh ma dal xoreeya waa ka xuntay keenaysaa. Nimanka wiilka xiran iyo 20-ka wiil iyo adeerkooda xiran sheegow, baarlamaanku ma isweydiiye? Ma isweydiiye? Safaaradda Norway ay ku leedahay magaalada Muqdisho inta loo tago, wiil maskiina meel lagu haystaa lagu xira, inta u tagaan ma weydiiye? Ma la wacay? Aawa dowladnimadu? War dowladu sootii shacabkeeda iyo dadkeeda u nixi jirtay ma ahan. War dowladu sii sawtii hubkaad aragteen oo baabuurtaad aragteen wata. Maalin walba cid islaameed baa waxaa lagu yidhahdaa ciidan baa idiin soo socda, berri baa laydiin soo socdaa. Been weeye, tallaabo cid qaadi karta male. Reer Galmudugow, qur-aan akhrista, culumo iyo caamasaad u tihiin, qur-aan akhrista, ha isdilinina. Xamar dowladu idinkama jirto. Mooryaan gaan ah oo shayaadiinta la shaqayso oo wada rabadkii la sheegayaa farfadhiya. Qur-aan akhrista. Xasan Mooryaan wax kasta intuu saa u qarbudo oo dad islaameed cagaf cagafya geliyo buu wuxuu rabaa inaan lala xisaabtamin. Qabuura fage, qabuura canshuur ka doona, mayte canshuur ka gure. Hooyo maskiina oo 9 saac habeennimo ooyeysa ooyeysa, cagaf geliye, hanti baabi'iye, aqusnaas weeye Xasan iyo labada gabdhood oo dhocilooda la shaqeeyo waa isaga ka soo jeeda. Dhusadiina igu toganaysaan aniga. War ma dhuusadiina igu tooganaysaa? Majaasiyay isku timid oo wada qurunka badan. Mukayfa inta saa u dhex gale oo guryo qabow saa u dhex gale baa waxaa loogu yeerayaa niman lagu leeya waa culuma, cuno loogu yeeraya. Dadna gurigiiba cagaf cagaf laga geliyo, meelay seexdaan iyo meel kale male. Bal Ilaahaan idinku dhaarsay, isqabadsiiya. Nimana culumaatiina le, markaasaa bariis iyo hilib iyo dhaylo loogu yeeraya. Hooyana meelay seexatay la adahay, muwaadinad ah oo dalka iskale. Markaasaa annaga inta naloo soo jeestaa waxaa leeyahay firinjeerkoodaa buuxa. Firinjeerkeeda saaba u buuxi lahaa, markaasay caalamkana weliba iib u geyn lahayd. Markaasaa gabdha ajaanibana u shaqayn lahaayeen ay ayada kafiilka tahay. Hay afar xabaa isku soo aruurisa, markaas waxaa leeyahay firinjeerkii baa u buuxa, waa in la dacweeya. Na dacweeyo, car imaada, car car, yaad dacweyn kartaan? Dayuusin yahay mooryaanta ahu laba lugoodoo dheer dheer u isdaba dhiga, kii kale moodad mayd baa baxsaday, mayd baa duulay, mayd baa fakaday, baa ordaya qararab qararab qararab. Shalana Kismaayu laa saddex nin, saddex nin ii keena mid aan ka doorta eh. Weligay weligay ninaan mucaaraday, weligay ninaan mucaarada ma raacin weligay. Wallaahi Allah Ilaahay Siciidani baan waa mucaarad ku ahaa, mana kusii fogay, xoogaa baan tuutuutujin jiray, laakiin kuma sii badnayn, asay kuma sii fogan. Laakiin in dhiib balin nin dhiiggayga uu u diido, wallahi inaanan weligay taageerin iyo bilaahi. Waxaan arkaya niman qadar isku shubay oo shalay markay dowladdu joogtay laga fadhiyi waayey, faq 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 faq, haa haa ku jiri jiray. Saakana Farmaajo ag fadhiisteen. Farmaajo dambi aan kaa galnay, dambi Farmaajo kama ayna gelina, qarankoo dhan baa dembi ka gasheen, annagaad xataa dembi naga gasheen. Markaasuu mid walba inta orduu ag fadhiista, asagii ag fadhiistay, muxuu qabanaa asaga? Shacab weeye markaan qiimayn nagu leh. Shala maxaad u tuuriyeynaysa? Farmaajaa lacag siiyey, Farmaajo halka. Farmaajo weligiis xoolo dad ma siinin. Bangiga iyadoo saa u buuxoo dhaqaale uga buuxaan uu qof walba ka dhoofay, annagaa tigidhadayada wada goosanayni. Inkastuu asna heerya xumaa oo balaayo heerya xun oo dhan uu meel inta kusoo wado ooduu albaabka guriga dabada dambe u galo, dabada dambe guriga kasoo baxaa ka waayi jira. Hay markaasaa hadda Farmaajaa siiya lacagu, Farmaajo siiya, Farmaajaa lacaga siiya. Farmaajo xaguu naga siiya lacag? Farmaajo saraagma lacagu isiiya aniga? Dadka hadlaya social media ku jira, ma Farmaajaa lacag siiya? Lama siininin. Dadkii waagii hore sameeyey oo dadkii waagii hore ah baa weli caytamaya. Rajiimka hore la jiraa. Yes, rajiimkii hore, dadkii hore dowlad annaga naga wanaagsan nagama dambayninin. Bangigii baa la xaalufiyey, dhaqaalihii baa la cunay, hooyooyinkii baa cagaf cagaf la geliyey. Farmaajona intaasuu tabantaabay.
Xamaraan joogay anoo gaaja ihaysa. Ilaah waa ka iga sarreeyay, Rabbiga Maxamed Khaaliqaan ku dhartay. Markaan daabkaygii aan dhameeyey, haddana korkaygaasaa looga subkanaya, because qadiyadda qarannimaa igu fogeyd. Markay nimanku i xumeeyaan, ay afarta dacal igu dhegeen, baan isaga soo cararay. Intaan tollaaya aan dhiilaa oo dad ay wiilal Soomaaliyeed ay iska baabi'i lahaayeen baan ka soo tegay. Markaan halkaan imidna, hadda intay dad isdili lahaayeen, inaan hadlaa ka dhaweyd. Intii inta loo soo duula bari Soomaali astaan ay igu dhajin lahayd, ay dhihi lahayd gabadhii qarankayd baa qabyaalad u noqotay, baa waxaan ka doorbiday inaan ano ooyaya airportka inta ka dhoofo, qarankayga iyo calankayga iyo Soomaalinimada aan u tanaasulo. Markaan halkaan imidna, wixii aan qabaan sii daayay, walow aan qayb iska qariyon iskaba daayayba. Wii aan iri hay Xamar gudaheeda oo ina Farmaajo uu joogaana gaaja igu dhexaysay. Xildhibaanada qaarkood waan u malay.